Waa salaamadii Soomaali Maxamed, meel baa joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Magaalada Nairobi xalay dhalinyara kula kulmay oo dhaheen waxaan tagnay waddanka Jarmalka sanad ka hor, oo ii dhaheen inay caajis ku dareemeen micnaha, oo baashaal u tageen micnaha, laakiin sida ay rabeen uma naqaneen micnaha. Marka waxaa rabaa inaan dadka noocaas camal ah oo raba inay Jarmalka baashaal u tagaan ama Yurub oo dhan in aan talo halkan ka siiyo micnaha, ama dadka Jarmalka gudihiisa ku nool xataa oo raba inay magaalo kala tagaan oo ay si ay baashaal usoo qaataan ama noloshooda wax fiican usoo kordhiyaan micnaha. Number one, baashaalka Africa oo isa gaaraan Kenya ama baashaalka oo Yurub ama Jarmalka isku mid ma ahan. Kenya markaad joogtid, haddaa wartid waqti qurux badan qaadatid, waxaa u baahan tahay hotel weyn inaad kireystid, apartment inaad kireystid weyn ah oo aad ku noolaatid meeshaas, oo dadkaada ku casuuntid, banaanka usoo baxdid, life stylekaaga dhan oo ahaado mid oo sare camal u baahan tahay micnaha markii aad Kenya ama Nairobi ama Africa dhan aad joogtid micnaha. Laakiin xagga way ka yar duwan tahay. Xagga haddii aad rabtid in aad waqti qurux badan qaadatid oo aad fun aad samaystid oo wax badan aad la soo kulantid maalintii, ma u baahnid in aad degtid hotel. Waxaa u baahan tahay haddii aad dhalinyaro tahay in aad degtid hostel. Haddii arrimo business u socotid, ganacsi ah, meelo degan u baahan tahay, okay, hotelka waa degi kartaa. Maalintii 100kaaga euro waa iska baxsan kartaa, wax dhibaataa ma lahan. Laakiin haddii aad baashaal u imaaday oo aad dhalinyaro aad ka tahay oo qarashaad badan aad wadanin, waxaan kula talaa inaad seexatid hostel. Hostelka iyo hotelka farqiga waa u dhexeeya. Hostelka waxaa waaye qolal oo la share gareynayo waa micnaha. Waxaa kasii macaan badan markii aad tihiin group oo ugu yaraan saddex qofood aad tihiin, sariiro adiga qolkii waxaa laga yaabaa inay laba sariir oo isdulsaar ay taal, micnaha afar qof camal oo seexan karo. Adiga meeshaan baashaala u imaaday, keliya waxaa u baahan tahay meel aad madaxa dhigtid oo aad seexatid, kadibna aad soo kacdid, magaalada hore usii gashid micnaha. So marka haddii faa'iidada uu leeyahay marka hostelkaas waxay tahay, number one ugu horeysa waxay tahay lacag badan ayaa kuu save gareeweysa. Hotel caadi markaad degan tahay waxaa ka bixinaysaa habeenkii 100 euro ku dhawaad, celcelis ahaan, ka badan iyo ka yarba. Laakiin hostelka waxaa laga yaabaa habeenkii dhan inaad ku seexatid 12, 10 euro ama 12 euro camal ah. Adiga lacag 15 euro ka yar baa habeenkii ku seexanaysaa meeshaas. Alaabtaada safe ay ku tahay, meelo lock ahaa jiro oo alaabaha ay dhiganaysid oo waxaad ku save garaysan karta micnaha. That's number one waaye oo raqiista ah. Number two waxay tahay waxaa iskugu imaanaya meeshaas dhalinyaro badan oo adiga camal ah oo adduunka oo dhan ka imaada micnaha, iyo ardayda qaar oo Jarmalka gudihiisa ka imaada micnaha, oo meesha iskugu imaado oo qof walba keligiis kasoo baxo. Inta badan aa isku baran kartaan meesha oo aad isdhexgali kartaan. Haddii aad luqadda Ingiriiska taqaanid, haddii aad inaad training ku samayso kale luqadda Jarmalka kaleetood oo kale aad ay kula hadashid iyo waxyaabo kale la mid ah micnaha. Marka dadkaas inta badan meesha groundka ay joogaan, qaarkood wax meesha ku baranayaan, qaarkood meesha iska taagan yihiin. Kuwaasoo kale la sheekaysan kartaa, dhigi kartaa, "Haye, meesha maxaa waaye? Ka waran magaalada ah?" Information badan aada ogeyn baa ka heli kartaa meeshaas, number one. Number two waxaa waaye team ka abuuri kartaa oo aad waqti qurux soo qaataan, magaalada aad tagtaan, meelo kala duwan aad soo aragtaan, oo activity badan aad ku samayn kartaa micnaha hostelkaas gudihiisa micnaha. Taas labada shay ugu muhiimsan taas waa. Haddii aad rabtid inaad magaalo wax badan ka ogaatid, hotel cidlo ah oo keligaa qol aad isku degaysid oo aad banaan keligaa soo fadhiisanaysid ha aadin. Waxaad tagtaa hostelka, meesha ayaa ku raqiisan, baashaalkaagana iyo waqtigaaga quruxda badanne wuxuu kaa jiraa waxay tahay best hostelka. Hostelka ugu caansan waddanka Jarmalka uguna weyn oo aad magaalo walba oo weyn aad tagtid aad ka heli kartid waxay tahay A&O Hostels micnaha Allah, micnaha A&O Hostels Allah, oo aad magaalo walba oo weyn Jarmalka aad ka heli kartid. Xataa magaalooyinka qaar laba laba meel ay ku leeyihiin, sida Frankfurt oo kale, Stuttgart, Berlin oo kaleeto oo kale, Hamburg, meelo badan ayay ku leeyihiin. Marka micnaha xataa waxay leeyihiin qolal oo gabdhaha bis loogu talagalo micnaha, qof gabar ah bis aad dooran karta micnaha, oo qof kale ma dalban karo. Marka gabar ahaan xataa haddaa u baahan tahay, xataa mar walba waa u dalban kartaa. Kugu sii daro, baashaalka Yurub ama baashaalka Jarmalka dabaqada sare ma taalo. Dabaqada sare Jarmalka waa boring waaye, caajis waaye, wax jira ma lahan. Waa qol tag, kafee cab, cunto gaaleed iska cun, boring waaye. Nolosha qurux badan ee Jarmalka fun badan oo ku heli kartid oo aad aad ugu raaxaysanaysid waxay tahay dabaqada hoose waa Jarmalka, in aad hosteeladaas tagtid, in aad maqaayadaha hoose aad tagtid, in aad meelaha ay bulshada Soomaalidu dadka ku badan yihiin oo kaleetoodo kale aadid. Meelahaas waa meesha ay farxadda iyo baashaalka iyo waxa dhan ay kaa jiraan micnaha. Laakiin haddii aad nin oo iska tahay korkaas ka aadid micnaha, hoteeladaas waaweynka, maqaayadahaas waaweynka iska aadid, inta badan boring maahan, dad sheekeysanayo oo caajis aa arkaysaa. Marka baashaalka Jarmalka wuxuu kaga xigaa waxay tahay dabaqada hoose oo kaa xigaa ee dabaqada sare markaa jira, halka baashaalka oo Afrika oo yahay dabaqada sare micnaha. The more aad dabaqada sare sii aadid, the more baashaalka inta ku bilaabmayo. Marka Marka waxaa rajaynaya inuu video wax badan ka caawin doono. Ay salaamaya, maalin wanaagsan.